Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaama meela joogtaan waqtigaa ku jirtaanba. Waa soo gaagaabinayaa ee taariikhaan ka soo sheekeynaya. Ilaahay mahadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah waa mahaddaha. Soomaali badan oo in badan u soo halgameeyey, hiil iyo hoo iyo qoraal iyo safar, Beljim iyo Jarmal iyo Beljimkan iyuda u tegey, Amnesty International ilaa imika wax u qoro, markhaatiyaala leh, waxna ka qaato. Aan freelance journalist u ahay, wiigii walba 2 saacadood wax u qoro. Sacuudiga maalintii diyaaraddii Soomaaliya la afduubay Cawil Cadame, naanakoo meel ka soo baxnay, casarkii salaadii casar la yidhi idaacadaha sheego diyaarad baa la afduuba. Hurdheel Qubeere ku yaallay oo nin Cabdiafweyne la odhan jiro reer Caynaashii lahaa aanu BBC-dii ku sugnay 5tii iyo barhkii. Dabeetana isku warna laka qabtona laku xidhay jeelkaasoo ka soo baxay, iska soo dhacay, yaa markhaatiyaal lahayd, ka soo baxsaday, arkana la xidhay. Hiil iyo hoobana la berber taagnaa iyo qoraal iyo meel walba. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa ilaa 2000kii tuugii inaan si toosa warbaahinta ugu jiray, hadday hadal noqoto iyo hadday qoraal noqoto, Ingiriisi iyo Soomaali, iyo hadday website looga hadla noqoto, gubaabo iyo wax walba noqoto. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa, Ilaah waa mahadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anoo maanta nool oo sidaa xay iyo caafimaad qabaa inaan maqlo Somaliland oo la ictiraafay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay isii nooleeyo muddo, caafimaadkana iigu sii daro inta qaar kalena soo baxayaan dhowaan baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaah waa mahaddaa baan leeyahay. Ilaa 2002gina si aan kala go' lahayn aan live iyo qoraal Ingiriisi iyo Soomaali iyo hadal website duubaba aan ku jiray iyo xaflado iyo safar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddii aan gaadhay tii aanu halgamayay aan arkay. Intaa markaan idin idhaaho, waxaan ku darayaa ummadda reer Somaliland maanta way soo dhammaatay wixii aan isku haysan. Halkan bay ka dhacday xagga maran, qofna aan u jeedin, maamulna aan u jeedin kale iyo kantoonna way soo dhammaatay. Cadowgeennu maanta waa inagu soo jeedaa. Waa arkaysaan xalata wixii ka dhacay Maraykanka, laba shir, marna Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo Donald Trump, xaggana golaha wakiilada, waxaa leeyahay security-ga, golaha ammaanka iyo waxaynu ku sheegno. Labadaana guulaynu ka gaadhay. Wixii ay sugayeen ay waayeenay lahayn waa laydiin foodaya iyo waa laydin ictiraafaya iyo General Assemblyga laydin geynaya. Waxaa kaloo soo ogaaday oon ka qoray saaka laina soo jawaabay ninkii ka hadlaya Baalle ee Al-Shabaab laan u diratay. Waan u diray immigrationka Maraykanka Florida oo ii soo jawaabay, yidhi waanu baadhaynaa ninkaasi wuxuu isku dhiibay, Hargeysuu joogay siduu sheegtay, sida la sheegay baan ka Hargeysuu joogay. Wuxuu ku andacooday diyaaradba siduu ku andacooday hadda asagu joogisii joogay in kale lagama warramay, laakiin wuxuu isku dhiibay Maraykanka. Hargeysaan joogoo diyaaraddii Hargeysa ka kacday ka socda guriga iga rushaysay oo lagu oggolaaday. Waxaan ku uhi waa beentii ninka waxaa ku hadlaya, waanu soo baadhaynaa bay idhaaheen. Way ii soo jawaabeen isla markiiba, waxay dhahen waanu dabagelaynaa, waanu haynaa warkaa ninkaa, magaciisa iyo wixiisa waanu haynaa, wixii isku dhiibay baanu soo baadhaynaa, waananu kuu soo sheegayna. Marka ii soo sheegaana runayna run, beenayna been, qof walba sidaa doonaysa u qaado, si allaale sidaa doonaysa u qaado.
Dan kama lihi. Waa sheeka saxa, waana iisoo jawaabayaan. Iminkana waa iisoo jawaabayaan, waanu dabagelaynaa ciidamada ICE la yidhaahana, waanu u diraynaa, iyo sirdoonka CIA-da iyo FBI baanu u diraynaa. Ninkaana saasaa loo dabagala anu qoray saaka markaa sirtiisa helay. Ummadda reer Somaliland cadowgeenu waa badan yihiin. Guri walowba guriga hareeraha, labada guryaha hareeraha kaa xiga, halka aad tagto ciidanka dadka gelaya iyo waxa soconaya iyo kuwa ka soo baxaya iyo waa inaad u fiirsataa baabuurka aad raacayso, cidda wadda ka suuqa dawarsanaya wuxa uu yahay waa inaa ogaataan oo ciidamada ka sirdoonka iyo bilayska iyo cid walba u sheegtaan, daba gashaan, 100 indhood yeelataan qof walooba. Waynu ka guulaysanay, waynaynu guulaysanaynaa, dibna una joojin mayno. Gaaladii baa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam oo yimi oo dabeetana wuxuu damcay inay diintooda ku hogaamiyaan. Ninka garanaya garanaya aayadda qul yaa ayuha alkaafiruun. Waxaa aayad baa ku soo degto, waxaa la yidhi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dheh qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad tidhaahaan kaafiriintaay ama kuwa kufriyeyow, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, ma caabudaayo waxaa caabudaysaan. Laa acbudu maa tacbuduun wa antum caabiduuna maa acbudu, idina caabudi maysaan waxaan caabudaayo. Walaa ana caabudun maa cabadtum, waxaa ka caabudaysaan anama caabudu, walaa antum caabiduuna, way isku noqnoqotaa. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, ana caabudi maayo mar kale waxaa caabudaysaan. Suuraddu way isku noqnoqotaa. Lakum diinakum waliya diin, intaasaan ujeedaa. Idinkuna diintiina haysta, anna diinteedaan haysanaya. Israa'iil iyaduna diinteeda haysanaysa, innakuna teenaynu haysanayna. Macaamil ay naga dhexaysa iyo wada noolaasho, waxaystar, dhaqaale, wax badanna waa ka faa'iideynaa aanaynu Carab ka faa'iideyn. Xalayna waa kuwii ku guuldaraystay wixii uu taariikhduu soo dhigayna wax allaale waxay been gareen. Markii dambe wuxuu damcay inuu idhaa Isaaq bay hayno, laba reerood bay adaba ninka waxaa isku dhiibay wuxuu ku hadlaya waa arkaysa. Markii dambe ushiri ka falceli markii safiirkii Yuhuuddu wixii soo saaray. Isilaaliya, aynu dowladdeena ku daba tukanno, mucaarid iyo muxaafidba. Sheekooyinkii soo dhammaada, wixii hore ahaa caynkan ahayd, sidan bay ahayd iyo tan bay ahayd iyo Cabdiraxmaan iyo Garxajisku waxay nagu wadaan xaggaa iyo halkan maaha heegaa tihiin iyo bala bala, wixii dhacay ma dhace. Maanta cadow keliyaynu wada leenahay, aynu ilaashano kuna xamdino ictiraafka Ilaahay inoo keenay, inta kalena soo socoto. Hambaliya baan leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa iyo ummadda reer Somaliland meela joogtaba. Guul baynu gaadhnay intii aynu usoo halgamaynay 35 sannadood iyo 10 sannadood aynu dagaalamanay, 45 sannadood baynu sidaa ku jirna. Maantaynu midhahii haynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idin wada salaamay dhammaantiinba meelaa joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Wayna ku hareeraha qabana, cadowgana iska eegna, wada sirdoon wada noqona, kan iyo tin iyo cidhib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.